Deegaanka Cadakibir qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, guud ahaan dadka shacabka ee ku noolaa waxaa maanta ay u istaageen sida ay u geli lahaayeen dagaalka dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankaas wuxuu ka mid ahaa deegaano maalin ka hor ceelasha biyaha ku yaala iyo xarumaha isgaarsiinta qarx ay ku waabiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in wixii maanta ka dambeeya ay geli doonaan dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo sheegeen ay ka bilaabi doonaan deegaankaas iyo deegaano badan hoos yimaada, isla markaasna ay xoreyn doonaan. Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in ay in muddo u dulqaadanayeen dhibaatooyin ay sheegeen inay si weyn Al-Shabaab ugu hayeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in wixii maanta ka dambeeyay aysan u dulqaadan doonin, doonayaan in guud ahaan aagga deegaankaasi ay ka xoreeyaan si dadka deegaankaasi nabada ugu noolaadaan. Waxaa abaabulka dadka shacabka halkaas ay ka sameeyeen ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka deegaankaasi iyo qaar kamid saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwaas oo iyagoo maalmin lasoo dhaafay kusugnaa gudaha deegaankaas. Abaabulkan deegaankan laga bilaabay ayaa kii ugu horreeyay oo deegaano hoosta degmada Cadaado ay ka bilaabaan dadka shacabka ah. Waxaana abaabulkaas sidoo kale la filaya in sidoo kale dadka deegaanka ay ka bilaabaan deegaano kale oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galguduud, oo iyaguna dhibaatooyin weyn ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.